Hogaanka xuquuqul insaanka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo la hadlayay telefishinka SBS ayaa ka hadlay xadhiggii loo geystay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, Axmed Cali, iyo sidoo kale madaxa tababarka xisbiga Wadani ee Mustafa Baaruud. Gudoomiyuhu waxauu xadhiggaasi ku cambaareeyey xisbiga talada dalka hayay Kulmiye, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Xadhigga ay xukuumaddan u geysatay howlwadeenadii xisbiga Wadani ee gobolka Berbera, Saaxil iyo Muruud Jeexba, run ahaantii waxaanu ka warhaynay dee in doorasho xasaasiya oo kushubasho ah oo boobi inay soo martay dalka. Waxaa ka dambeysay aargoosi ay xukuumadda Kulmiye ay ka aargoosanayso dadkii howlwadeenada u ahaa xisbiga Waddani. Run ahaantii, haddii iminkana aargoosigan sidii jabhadihii la isdabagalo, waxaan filayaa in qarannimada in ay khalkhal gelayso haddii sidaan wax laga dayn waayo. Waynu ognahay wax la xidhay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Berbera, Saaxil, iyo madaxii tababarada xisbiga, Mustafa Baaruud, oo Hargeysa ah. De haddii xukuumaddanu ay dhaami weydo xukuumaddii hore, waxaan filayaa cimriga qarannimadu inuu soo koobmaayo. Waynu ogeeno xukuumaddii hore waxay ahayd xukuumad tixgelisa shakhsiyaad gaara iyo ciddii u codaysay. De waxaan filayaa Muusena wuxunbuu madaxweyne u noqon doonaa hadduu sidan kusii wado, ciddii isaga keliya codka siisay, xuquuqdii ay lahayd ay lahaayeen muwaadiniinta kale, ama ha ka codeeyaan ama ha ka soo horjeestaan. Waxaan filayaa inuu ka doorbidaayo xuquuqda dadkii u codeeyey. Sidaana inaanay kusii jirayn baan u malaynayaa qarannimadu, oo nin walba go'iisa dib uga qaadan doono.
Waa Shaakir Cabdi Axmed, muqbaahiyaha caalamiga ee SBS, magaalada Burco.